Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin loolankii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha Puntland, ay ugu jireen dalalka Carabta, gaar ahaan dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Loolan siyaasadeed waxba aan la isku reebanin, midba midka kaleeto uu doonahayo inuu karkaarka wadaariyo ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ay ku wada jireen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba loolankaasi siyaasadeed iyo oloolihii ay wadeen labada madaxweyne xaggee marahayaan? Yayse guushu raacday dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta? Yay hadda si toosa ula xidhiidhaan? Ma Saciid Cabdulaahi Deni baa ku reeyey loolankaasi siyaasadeed mise Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, beesha caalamka, Qaramada Midoobay, dalalka siyaasadda Soomaaliya daneeyo maxay ka dhaheen khilaafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni? Iyadana waan iftiimin doonaa. Xog badan oo soo kordhay ayaana qodobkeenna labaad ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeenna saddexaad, khilaaf cusub baa ka soo kordhay Imaaraadka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkan sii xoogaysanaya, dhowrkii asbuuci ugu dambeeyey kasii daraya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalka Imaaraadka muxuu salka ku hayaa? Maxay isku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta? Waynu dul istaagi doonaa faahfaahin kooban iyo xog badan oo ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon oo laga qariyey, islamarkaana sababtay khilaafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaana halkaasi ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, waayihii ugu dambeeyey loolan siyaasadeed baa u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Loolankaasi siyaasadeed wuxuu soo bilowday kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi: "Cid loo joojinahayo ma jiro, loo joojina ma, lala hadli ma, laga qaybgelin ma, dalka aniga madaxweyne kaasaan rabaan yeelayaa." Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi: "Masaasa dalka inaad madaxweyne ka tahay waan ogsoonahay, laakiin waxaan soo wada dhisanay oon wada leenahay oo naga dhexeeyaan u malaynayne in igu kala gee." Markuu yidhi, loolan iyo tartan siyaasadeed ayaa u bilowday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Loolankaasi siyaasadeed waxay ka bilaabeen dalalka dariska. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku dadaalay in dalalka dariska sida Kenya iyo Itoobiyaba uu gacanta midigta ku dhigo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga horeeyo, oga horeeyo, walow la iskaga daba imaaday. Waxay sidoo kaleeto ay u kala orotabeen dalalka Carabta, weliba gaar ahaan dalka Khaliijka ama dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, midka u taqaanaba, ayay u kala orotabeen. Orodkii loo kala orday iyo loolankii siyaasadeed haddaba xaggee ku dambeeyey? Yay guushu raacday? Waa midda koowaad. Horta Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu guul weyn uu ka gaadho soo gooyey Etoobiya. Etoobiya wuxuu yidhi: "Horta Xasan Sheekh Maxamuudkan aad codsiga u diraysaan eed leedihiin aan wada hadalno, aan wada hadalno, aan wada hadalno, maxaad kala hadlaysaan?" Halkaasi Etoobiya waxay ka heshay nafi siyaasadeed bay ka heshay. Intaa Saciid Cabdulaahi Deni uusan aadin Itoobiyana, Etoobiya cunaha lagu dheganaayo meel ay wax ku dhaqaajiso ayay garan la'ayd. Khilaafkii badda ee Muuse iyo heshiiskii Muuse Biixi ay la gashay ayaa inta cunaha lagu dhigay bay jaqiiq ahayd. Saciid Cabdulaahi Deni baaba nafis ay ka heleen oo waxa weye ka neefiyo, yidhi: "War Xasankaa sheegaysaan muxuu? Dalku waxa weye nin walba gobol buu xukumaaye, isagana gobolka Banaadir buu xukumaaye oo gobolkooda reerkooda ay kasoo jeedaan. Dee waxa weeye annagana halkan aan xukunaaye, ayaroo isdejiya," buu ku yidhi. Waa kow. Horta Saciid Cabdulaahi Deni tallaabooyinka uu qaaday guuldaray u tahay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isagu uu dalka madaxweyne ka yahay. Waa guuldaro, sababtoo in maamul goboleed, madaxweyne maamul goboleed uu dal kale heshiis la soo gala, waxay waxa weeye ay ka turjumaysaa adiga jiliicaada, adiga fashilkaada iyo adiga inaad waxa weeye aadan ahayn qof ad adag oo dalka isku hayn kara. Marka heshiiska uu la galay Saciid Cabdulahi Deni Etoobiya waa guuldarro siyaasadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud usoo hoyatay weeye. Xasan Sheekh Maxamuud baa eedeeda wixii xumaada, wixii hallaaba, wixii waxa weeye dhibaato ka imaata, Xasan Sheekh Maxamuud baa eedeeda leh. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta wuxuu ahaa dalkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay saaxiib waxaan lagu tilmaami karin, saaxiib xataa laguma tilmaami karu yidhi. Dhammaan dalalka ina caawiya Waa dalka koowaad buu yidhi, waa hooyo, waa walaal, waa aabbo, waxa weeye waa lafdhabar bay Soomaaliya midnimadeeda, wadajirkeeda, horumarkeeda, dowladnimadeeda, dibudhiska ciidamada, waxaasoo dhan lafdhabar bay u yihiin buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Siduu ku tilmaamay xilligii xataa musharaxa uu ahaa, waa kii kusoo celinayay, dhahayay: "War Eritrea innaga maxay noo tartay? War hal MCH oo inoo dhistay miyaa jira? War Eritrea innaga maxay noo qabatay? War dalka isku taga Imaaraadka Carabta sidee cadow loo dhihi karaa? Soo walaaladeen ma aha? Soo kadeen ma aha?" Xoogaa jaag wuu kaga qaadanayay, jaagiina waa kaga qaatay, wuuna kusoo baxay. Si kastaba marka loolankii siyaasadeed Saciid Cabdulaahi Deni baa ku guulaystay, Xasan Sheekh Maxamuudna afka ciidda iyadana loo daray. Dalka iskutaga Imaaraadka Carabta meeshii ugu xumayd ayay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalkaasi ay kala marahayaan. Khilaafkan hadda markii laga reebo guuldarooyinkan iyo dee guushan Saciid Cabdulaahi Deni uu kaga guulaystay intuu tegey uu wax walba u baraxay, markii laga soo tago, khilaaf yar baa markaa bilbilow ahaa xilligaa Saciid Cabdulaahi Deni uu dalka aadayay. Wuxuuna kasoo bilowday khilaafkaasi saraakiishii dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ee xeradii Generaal Jordan lagu laayay. Xog badan ummadda Soomaaliyeed lagama siinin, annagana wax yar baan xeerinaynay oo hoos baan u dadnay baasha, laakiin hadda banaankaan keenaynaa. Saraakiishaa sababta loo laayay maa taqaaneen? Saraakiisha horta waxaa laayay rag uu u xil saartay taliyihii hadda xilka ka degay, Mahad Salaad ayaa laayay. Sababta loo laayay ma taqaanaa? Waxaa loo laayay oo saraakiishaa loo laayay raashin badan iyo waxa weeye lacago badan oo la musuq maasuqay oo Imaaraadka iyo Maraykanka ka imaaday oo ciidamada u socday oo la musuq maasuqay bay rabeen inay banaanka keenaan. Baaritaan bay bilaabeen, iyagoo baaritaankii wadaa la laayay. Marka si aysan u sheeginba, arrin laisla ogaabay ahayd, dowladduna sidii la rabay umaysan gelin, baaritaan ma aysan samaynina, hoos baa loo daday bahashi oo dhanba. Maraa lagu daday, waxaa la yidhi Imaaraadka Carabtana waxaa la yidhi: "Waan ka xunahay, I'm sorry, sidan weeye, sidan weeye, xogaagana waxa weeye waa samirsiin eheladii ay nimankaasi ka tageen, naga raalli ahaada." Sababtoo saraakiishan waxay u shaqaynayeen Maraykanka, waxay u shaqaynayeen Imaaraadka, waxay uga xog hoye uga ahaayeen ciidamadan la tababaraya ee Soomaaliya lagu tababarayo, saadkan baxaya, dhaqaalahan waxa weye Maraykanka iyo Imaaraadku ay bixinayaan ciidamada ku bixinayaan ayay waxa weeye u ahaayeen wakiilo oy halkan u joogeen. Ma ahayn Imaaraad bas umay shaqaynayn. Halkaasaa lagaga takhalusay iyadana, lugtana waxay la gashay Villa Soomaaliya. Dalka Imaaraadka Carabtuna banaanku ka istaago, wuxuu yidhi: "Intuu Xasan Sheekh Maxamuud joogo nin lala shaqayn kara maaha ninkan," buu yidhi. Hadda xidhiirkoodii marba marka ka dambaysa wuu sii xumaanaya. Dalka Imaaraadkuna Saciid Cabdulaahi Deni bay dhegta telefonka ugu hayaan: "Saciidow, maxaa la yidhi? Xaggee wax maraya?" Saciid Cabdulaahi Deni baaba jaabka ku ritayba. Taana waa guuldarro siyaasadeed oo labaad oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacday weeye, iyadana ii qabta. Waa guuldarrooyinka ayaa soo wadaa. Beesha caalamka, Qaramada Midoobay, waxa weye waxa la yidhaahdo dalalka Soomaaliya siyaasadeeda taageera ama dhaqaale ka taageera ama u dhunduleela ama raadiya, xaggee iyagana wax marinayaan? Qaramada Midoobey waxay taageereen Saciid Cabdulaahi Deni iyo go-aankii uu kaga hor imaaday dastuurkii cusbaa iyo kuu joojin mahay iyo dalka khilaafka hadda taagan waxa uu kaga hor imaaday Saciid Cabdulaahi Deni baa la yidhi: "Annaga garabkaadaan nahay." Wakiiladii o dhan waxaa la yidhi: "Annaga lacagahan iyo deeqdan aan bixinay ee Soomaaliya usoo dirno, qaybtaada waxa weeye gurigaadaba laguu keenayaaba, filladaada gara waa laguu keenayaa, halkaa ka bax," baa la yidhi, "adigu ismaamul oo hawshaada hayso inta khilaafka laga xalinayo." Beesha caalamka sidoo kale waxaa la yidhi: "Deni waxaan uga mahad celinaynaa," baa la yidhi, nin walboo la kulma, "waxaan uga mahad celinaynaa Deni sida ay uga go-an tahay midnimada wadajir, midnimada Soomaaliyeed, wadajirka Soomaaliyeed iyo in waxa weeye khilaafka taagan la xaliyo. Sida ay uga go-an tahay ayaan uga mahad celinaynaa. Deniyo waa ku taageersanay, halkaa joog," baa layidhi. Iyadana afkuu ciidda u daray Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kii ergeygii gaarka ee Qaramada Midoobey yidhi: "Waddankaa iskaga bax, wari ah, iskaga bax," yidhi. Safiirka Ingiriiskana wuxuu yidhi, madmadow baa soo gala, wuxuu yidhi: "Sideed u tagtay Garowe iyo sideed olashir, sideed ugu mahad celisay ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni?" Xaggii shirki wadatashiga qaranna kii horena waa baaqday, kanna inuu fashilmuu qarka u saaran yahay. Guuldaradaas iyadana saddexaad Xasan Sheekh Maxamuud iyo go-aanadiisii qallifsanaa iyo kuu joojin maaba sabab u ahaa, waana guuldarro saddexaad oo duqa usoo hoyatay. Maana jeclayn inaan guuldarooyinkiisa ka sheekayno, maana jeclayn inaan waxa weeye uu fashilmo. Waa madaxweynihii qaranka, isagaa madaxweyne ka ah oo hadda madaxweyne u ah, laakiin isagaa isfashilahaya. Inaan sheegno marka maxaa diidaya? Waa inaan sheegno runta caddayno weeye. Maadaama waxa weeye isagu isfashilinayo, waa inaan runta sheegno. Waxaaba laga yaabaa inuu waxa weye markii runta la sheego intuu qaato uu dib isku xisaabiyo, uu yidhahdo: "Warweliyo waxaanu guuldaro laga sheekaynayo Bal dib uga laabay inuu dhahaan laga yaaba. La taliyaashiisu muuqaalka markay gaadhaan de hadhowta waxay leeyihin, warninka waxaan oo dhan baa laga sheekeynaya, bal fiiri ninku waxaan oo dhan laga sheekeynaya waa waxayna yar ugu dhacayo, dib baa wax laga sixi karaa. Marka waa inaan sheegnoon xaqiiqadana aan dul istaagno weeye. Waa guuldaro saddexaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo hoyatay, iyadana u qabta. Guud ahaan dalku xaggee maraya marka? Mar hadday sidaa tahay, guud ahaan dalku xaggee maraya? Dalku maanta meeshuu marayo waa marxalad aada iyo aada u adag. Waa marxalad aan markii hore laga saadaalinaynin inuu sidan la noqonayo. Waa marxalad aan laga filaynin Xasan Sheekh Maxamuud oo waaye arag ahaa, shan hore soo qabsaday oo shan hore 6 sano weliba aan dhahnay soo maamulay dalka, in waxa weeye uu marxaladan oo kale dalka kor istaajinayo aan loo malaynaynin bay ahayd. Laakiin way noqotay, waxayna ku noqotay hadaladii adadkaa iyo waxa weye wadiiqadii horey loo hayay, waagii hore la hayay ee madaxweynuhu uu ka leexday uuna u leexday waddo kale oo isaga gaar u ah, ayaa sabab u noqotay dalka inuu wakti xaadirkan uu halkaasi foosha xun uu taagnaado. Maanta laga saadaaliyo shir berinta dhacaya in uu fashilmo, ku hore uu fashilmay, la isku imaan waayo, madaxdii maamul goboleedyada nima dhinac u fofo, waxa weeye nin walba uu dhinaciisa u qadhaabto, ayuu sababay go-aankii foosha xumaa ee laga wada tashanin iyo tallaabooyinkii iyo hanaankii geedi socodka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweynaha Soomaaliya. Dad badan baa waxaan ogsoonaya markaan dhaho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne mehe kadaa soo qoraya, laakiin waa madaxweyne hadda isaga ku magacaaban. Waan ku khasbanahay inaan dhahno wuxuu khaldayna waan sheegaynaa oo uga leexan mayno inuu madaxweyne yahay. Sidaas idinkana ula socda. Dalka haadaan buu kasii lushaa. Shir wadatashi qarana maalinta beriya la rajaynayaa in waxa weye la iskugu imaado. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Madaxweynuhu fashilkiisu waa fara badan yahay, dalkii haadaan buu kasii dhacayaa, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in laysku soo laabto. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa khilaafka in la xaliyo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dalkeenna, dowladnimadeenna, diinteenna, wadajirkeenna, midnimadeenna inuu inoo badbaadiyo.